Ra-iisul wasaarihii dalka New Zealand Jacinda Ardern ayaa ku dhawaaqday inay iscasishay, xilkana ka tegayso marka la gaadho horraanta bisha Februari ee sannadkan, oo ay ka hadhsan tahay muddo 24 aanomaala. Gabadhan oo lagu tilmaamo haweenaydii ugu da'da yarayd ee qabata xil ay doorasho ku soo baxday oo aysan ku imaan dhaxal ama qaab kale oo awoodda layskugu wareejiyo, ayaa sheegtay inaanay mar kale xilkan u tartami doonin doorashada. Iyadoo ilmaynaysa ayay sheegtay in sababta ay xilka uga tegaysa aysan ahayn in shaqadu ku cuslaatay, balse ay filayso inay jiraan dad kale oo qaban kara shaqo wanaagsan, dalkeedana sii hoggaamiya. Khadar Xaliye, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.